Waa in ka badan 100 arday oo isugu jirta gabdho iyo wiilal waxay bartaan Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, oo ah wax la barta waxa ugu wanaagsan. Balse nasiib xumo, waxaa laga soo saaray dugsigii ay wax ku baranayeen ku dhowaad muddo 9 sano ah, kadib markii dadyowgii lahaa dhulka dugsiga ku yaala ay sheegeen inay u baahan yihiin dhulkooda. Halkay haatan fadhiyaan ardadu waa boos bannaan oo qof muxsin ah ugu deeqay ardadani si dugsi qur-aan looga dhiso, maadaama ardadu inta badan ay yihiin agooman iyo kuwo waalidkood danyar yahay. Qaar ka mid a mashaa'iqda degmada Buloburte oo kusoo baxday arrintan kusoo korortay ardada iyo macalinkooda ayaa codsaday in lasoo garab istaago ardadan si ay u helaan dugsi qur-aan ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka, waxayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen inay ka faa'iidaystaan dhismaha dugsi qur-aankan, maadaama diinka Rabbi lagu baranayo.
Maanta waxaan joognaa goobtan bannaan oo loogu talagalay dugsi qur'aan in laga dhiso. Waa dhul waqafa oo loogu talagalay Qur-aanka Kariimka ah in dugsi looga dhigo, ardadaanna lagu baro. Ardadan dugsi ayay hore u dhiganayeen. Dugsiga dhiganayeen wuxuu ku yaallaa goob noo dhow, laakiin waxa uu noqday dugsi kumeel gaara ayuu ahaa. Dugsigii waa laga soo bixiyey macallinkii iyo ardadiiba, laakiin waxay heleen booskan, waxa ay doonayaan in loo dhiso. Sidaa darteed waxaan halkan isugu nimiday akhyaarta fadhida iyo ardadii oo nala joogtay macallinkii degmada Buuloburte dugsi ka mida way in dugsigaas loo raadiyo dad muxsiniina oo wax laysku darsado oo halkan looga dhiso ilmahaas ayaan maaragtay isugu nimid. Waa meel wax la gashado, meesha ugu khayrka badan way. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo muxsina oo khayr jecel oo arka videogan ama muuqaalkan in uu na sheergareeyo, na uu gaarsiiyo dadka kaleeto khayrka jecel, si ay u soo baxaan dad wanaagga jecel oo dugsigan noo dhisa. Ilmahaas dugsigay dhiganayeen waa ka soo baxeen, sida idiin sheegnabo. Wuxuu ahaa guri kumeel gaara oo nin leeyahay, muddo waa lagu soo meel gaaray, laakiin hadda wixii ka dambeeya bannaanka ayaa laga keenay. Meeshaas aanu dhisno, dhulkan bannaan ayay leeyihiin oo dugsiga loogu talagalay. Culummo iyo akhyaar badanaa joogta. Sida ayaan maaragtay isu dardaarmaynaa. Khayrka ha lagu dadaalo, hana la badsado. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alcamuum, maxalu shaahidku wuxuu yahay meeshaan bannaan ah, siduu sheikhu u sheegay, khayr Allah siiyo. Ilmahan ood arkaysaan ood u jeedaan iyo ragga meesha fadhiyo waa dugsileydii. Booskan waxaana siiyey, Allah dibidhaaf Allah ka siiya, nin la yidhaahdo Muumin, Macalin Muumin Abuukar Waasuge, Allaha barakeeyaan leenahay. Jazaakum Allahu alkhayr aljazaa, Ilaahay ha uga abaalmariyo. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa dadku waa xoogaa jeebkiisu waa iska yar yahay, macalinku dugsiga ma dhisa karo. Alxamdulilaahi, waxaan rabnaa inaan u dhisno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad baxsateen oo Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Allah idin barakee, waana idiin ducaynaynaa. Allahuma baarak, Ilaahay ha barakee wixii wax ku darsada dugsigan. Waan u ducaynaynaa dhammaan insha Allahu tacaala, waana kasoo qaybgeli doontiin. Adinkana haddii Alla kuu rooy, adduunye aakhiro ayaa Ilaahay idigu samafalaya. Marka baaraka Allaahu fiikum. Waxaan leenahay qofkii maqalla codkayna amba mataqaanaa muuqaalkayna in uu gacan ka geysto dadka muxsiniinta ah waa wanaagsan, khayr Allah siiyo. Saasaan jecelnahay. Allaahuma baaraka lakaan leenahay, Ilaahay u barakeeyo wixii wax la baxa. Qofkaan waxaysanana Ilaahay waxa siiyo insha Allahu tacaala. Meeshaan bannaanahay ilmuhu fafadhiyaa, dugsigu ku meel gaar u ahay, siduu sheekhu hore idiigu sheegay. Waxaan rabnaa alxamdulilah dugsigaas inuu loo qabsoomo.
Allah subxaanahu watacaala mahadlan soo kulmiyey galabtoo aan u soo kulannay arrin cibaado ah oo khayr ah oo diinta Ilaahay lagu kor yeelayo. Sidaad arkaysaan amay culummada hore ugu soo hadleen, madraso qur'aan oo la yaqaana madrasada Abubakar oo muddo dheer soo shaqaynaysay, meel ku meel gaar ah ku soo shaqaynaysay, haddana ninkii lahaa oo u baahday gurigii oo u baahday ayaan galabta waxaan doonaynaa Ilaahay fadligiisa, siday culammada hore u sheegeen, booskan ayaa Ilaahayna siiyey waqaf ah.
Saa darteed marka duruufta ayaan saamaxaynin in hadda muxuu ahaayey dhismihiisii muxuu ahaayey aan maaragtay galno, aan dhammaystirno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inaan isku nimaano oo aan hawshaani galabta maaragtay ka soo qayb galno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: iskugu kaalmay wanaagga iyo samafalka iyo alla kacabsiga, xumaanta iyo cudwaankana iskugu kaalmaynino. Marka horeyaa loo dhameeyey warko, saad maarata maqlayseenba ama aad culimmadii hore uga hadleen. Waxay un muxuu ahay hadda ay u baahan tahay hawshii in la galo. Qof kasta oo muslim ah oo muxsin ah ee muxuu ahay dareen yacni uu ku jiro in yacni madrasadaasi uu wax ku taro oo wax ku kaalmeeyo, haddii la helayo qof shakhsi ah ee dhahay anaaba ku filan iyo haddii la isku darsanayaba, intabay u furan tahay. Muslimiintao dhanayna u furan tahay, shakhsi gooni uma furno. Barnaamijka asiga ah waa barnaamij codsi ah ee aan ku codsanayno in madrasada noola dhiso, isla markaas weliba guri wanaagsan oo dhagax ahoo yacni cimrigiisa u waaro u dheer yahay in noogala dhiso oo wanaagsan oo waasaca.
Wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sida culimmaduba sheegeen, dadkan anaga hor muuqdo ardayda ah, dugsigii wuxuu ahaa kumeel gaar, sida la sheegay lagu soo meel gaaray. Haddana ardadii waa laga soo saaray oo hadda waa bannaankii ka joogaan. Tilaabtii ugu horreysoo la qaaday waxay ahayd bal in dhul la raadiyo. Jazaahu Allahu khayran, nin walaalaha wuxuu sadaqaystay dhulkan ad arkaysaan. Marka insha Allah waxaan rabnaa dugsigaas qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka rabaa dhisyaa. Waxaa weeyaan horta guri la dhisa ka ugu qiimo badan marka laga yimaado masaajidka, maxaa yeelay kalaamkii Ilaahay meeshii lagu baranayay waxay tahay. Hadda waxba isaga sheegi mayno. Dadka aad arkaysaan laba unbay isugu jiraan, imaa inay agoom yihiin, inay dan yar yihiin. Dadka meeshaan fadhiya ardada ahi qoysas ka yimaadeen, qoysas dan yarahoo maantay aan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan waxba saha aan heli karin, iyo agoonay isugu jiraan. Dadkii ay ahayd in la kaalmeeyo, wax la taro waaye. Saas darteed waxaan soo jeedinaynaa oon leenahay qofkii dhisi kara ha dhiso, jamaacadii isugu tagta ha isugu tagaan. Wax meeshaan laga dhiso guri Ilaahay oo wax badan waara. Weliba waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka na arki doonaahi meeshaan in laga dhiso guri dhagax. Maxaa dhis haddii dhiso biri way tegaysaa, waxaa ka fiican dhagax. Waxaad ogtihiin dowladeennii hore dugsi qur'aan iyo masaajid qorshaha uguma jirin, marka dugsida jidadkaa laga dhisi jiray. Hadda waxaan rabnaa tii in la bedelo, bal aad sadaqaysataan dhimashadiinna kadib wax idii hara oo Ilaah idiigu dembi dhaafo oo idii waara dhisataan, dadkaasna aad soo kaalmaysaan.
Dugsigu waa dugsi la yaqaano oo caama, in badan shaqaynayay, dad badan ay ka aflaxeen. Dugsigu marka wuxuu ku hadli jiray guri ku meel gaara. Gurigii marka ninkis kale u baahatay si hore loo sheegay. Haddana marka insha Allah waxaa loo baahan yahay dugsigaas in la dhiso, ilaa dartiisa loo dhiso, insha Allah laga faa'iidaysto dadkaas ma dukaas ka leh. Soomaalidu waxay ku maahmaatay, waxaa la yidhi faras usha waxa loogu baacshaa intii horaa ka daro baha ka badsho. Runtii inta qabateen waxa mashaqeer qabateen dadka muxsiniinta aba masaajidta dhisteen aba dugsiga dhisteen wax laga gaaro maaha. Saas darteed haddana insha Allah waxaan doonaynaa inay dugsigaa dhistaan oo insha Allah qofkii dhahaya anaa ka faa'iidaysanaya insha Allah u furo tahay. Haddii la wada dhisayo la iskalmaysan loo furo tahay.
Macalin Jibriil Axmed Guure oo ah macalinka ardadan ayaa dhankiisa ka codsaday dhammaan muslimiinta inay garab ku siiyaan dhismaha dugsiga, maadaama hadda la helay dhulkii dugsiga laga dhisi lahaa.
Dugsigan madrasada waxaan ahay aniga macalinkeedii muddo 9 sannad ah ay ku shaqaynaysa meel ku meel gaar ah. Khayr Allaha siiyo ninaa maaragtay la baxay intaas dabadeedna waa u saamixi waysay inay sii socoto. Dad badan badanaa ka aflaxeen muddadaas. Macallin kaloo iga bedelay muusan jirin, anaa joogay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadday joogto waxay gaartay inay isku dhammaatay kumeelgaarkii. Hadday isku dhammaatay, warwareeg badan kabacdi dad muxsin ahaa la baxeen meeshaas bannaan hoon taagannahay. Jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Adinkana waxaan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala inaad loo dhisi doontaan sidaan ku naqaana dadka wanaagsan ee waxgeysta xaqiiqada meesha ah, guriga saxda ah oo la tagaa dadka waxgeysta. Waxaan rajaynaynaa inay loo dhisi doonaan. Waxaanu leeyahay noo dhisa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka amaal mariyo.
Qaar ka mid a ardaydii dugsiga ayaa sheegay inay rabaan dugsi ay kusii wataan barashada Qur-aanka Kariimka, maadaama kii hore laga soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta waxaa ka codsanaya inay dugsi loo dhisaan.
Muslimiinta waxaa ka codsanaynaa dugsigayna waa kasoo baxnay in dugsigan loo dhisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Arrimahan oo kale ayaa ah marla arag ay fursad u arkaan dadka kheyrka u saaxiibka ah, maadaama dhismaha dugsiyada, masaajida iyo ceelasha ay yihiin sadaqadaha jaariyada ah ee qofka u soconaya ajirkeeda nolol iyo geeri. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, wararka RTN TV, Buulobarde.